Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha dunida. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono banaanbax ay bulshada reer Gabiley isugu soo baxeen maanta magaala madaxda gobolka kan Gabiley. Banaanbaxaasi oo ay ku taageerayeen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka qaatay doorashooyinkii isbarkanaa ee madaxtooyada iyo wakiilada. Sidoo kalena ay bulshada reer Gabiley si weyn uga soo horjeesteen hadallada dheeldheelka ah ee ka soo yeedhay daneeyayaasha beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD. Banaanbaxaasi oo ay ka qayb qaadanayeen cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoonyaanka, haweenweynaha, carruur iyo ciroole, waayeel iyo waxgaradba ayaa waxay si buuxda u sheegeen islamarkaasina ay ku taageereen madaxweynaha go'aankaasi. Haddaba bal bulshada reer Gabiley iyo aragtiyaha ay ka bixiyeen arrimahaasi daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu ku kala saaray labada doorasho ee golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka. Taas ayaanu aysanu taageersanaa. Dalkana waxa weeyaan reer galbeedku waxa weeyaan haddayna caawiyaan caawimada lama diidana, laakiin waxaa la diidayaa go'aanka dalka wuxuu yaalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu yaalaa. Go'aankana waa la ansixiyey, baarlamaanka ayaa ansixiyey. Marka cid alla cid ka hadli kartaa ma jirto. Marka waxaan taageersanaa dadweynaha reer Gabiley, waxay taageersan yihiin annagoo ku hadla afka ganacsatada gobolka Gabiley, waxaan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ku kala saaray labada doorasho, golaha wakiilada iyo madaxweynaha.
Run ahaantii waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynuhu uu qaatay geesinimada leh ee uu ku kala qaaday, maadaama ay xisbiyadu go'aan keeni kari waayeen oo ay madaxweynaha ku celiyeen oo aadu ka soo tala bixi yidhaahdeen, madaxweynuhuna sidii waay aragtinimo ku dheehan tahay oo qaranka u danaa sidaan u aragno iyo arrintaa u kala qaaday. Waanu ku taageerina, waanu ku hambalyeynayna, waana tii laga filayey inuu go'aan geesinimo qaatay. Qolada reer galbeedka ee arrimahan faragelinta ku samaysayna waxaan leeyahay tusaale Soomaaliya inoogu filan in dibadda laga farageliyo Soomaaliya unbaa lagu tusaale qaadan karaa. Marka waxaan ku taageersanay go'aanka qarankeenu gaadhay, madaxweynaha qaranka loo u gaadhay, waa danteena isaga.
Maanta xafladan layskugu soo baxay banaanbaxa, annagu waxaanu matelaynaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Somaliland ee SNM la odhan jiray baanu ka tirsannahay. Waxaanu nahay ururka gobolka Gabiley, Sooyaal Gabiley baanu nahay. Astaanta maanta calankiis kuwaad arkaysaa xaggii u sarraysay baanu hoosaysiinay. Astaantii dagaalla waanu dushaanu soo marinay. Waxaanu u soo marinay qarannimada Somaliland cid kasta oo ka hor timaada, cid kasta oo ka hor timaada. Dhiig dhimashaan horeba waanu ugu nimid, dayalkumaanaan helin, hadiyadna lanooma siinin. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu u dhimanno. Maalintii dalka aanu dibadda ka joognay keli baanu ahayn, maantana 10 baan dhalay anugu, kana 15 buu dhalay, kaasi 20 buu dhalay, kani 8 buu dhalay. Inamada iyadii oo tababaran baa jooga maanta oo dagaalka halkii ka sii wadaya. Kuwani waa kuwaanu dhalay ee dagaalka ku dhashay weeyaan. Waxaanu maantana u diyaarnahay, horta waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay, ee uu ka qaatay markay xusbiyada qaranku go'aan ay ka qaadan kari waayeen doorashooyinkii isdul saarnaa. Dad kaga tagto haddaana doonay taa maa tidhahdeen, maadaama haddaba aad soo qadintay maanta waxaanu leenahay qudhaanjooy ku quuso, nin kasta Somaliland ku hamiyow, taasaanu ka xignaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Somaliland ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan maanta looma kala hadhin mudaharaadku. Waxa weeye ummadda hadashaa waxaanu u soo bannaan baxnay codkaa ka soo baxay madaxweynaha, taageeradiisii baanu nahay. Waxaanu ugu bannaan baxannaa inaynu xoojinno oonu ummaddii raacsanayd ee taladiisa iyo mustaqbalkiisa iyo danaha iyagaba aanu ku raacsannahay. Go'aankaa uu gaadhay geesinimada leh ayaannu ku raacsannahay, aanu ku taageeraynaa, aanu u soo bannaan baxnay. Ciddii taa ka xun dhiig baanu ka xignaa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maraykanka iyo maxaa dhahdaa Ingiriiska iyo Midowga Yurub waxaanu u sheegaynaa inaynan noo yeedhinaynoon qarannimadayada annagu ka tashanayno, annagaa qarannimadayada ka tashanaynaanu leenahay. Madaxweynahana waxaanu ku taageersannahay go'aanka geesinimada leh uu ka qaatay golihii baarlamaanka iyo golihii maxaa dhahdaa baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadiisii, taasoo Aad iyo aad dadku ay ugu diirsadeen. Maynaan karaynin doorasho markaa hata la wada qabto, maynaan karaynin, shacbigu uma taaghaynin. Waxaan leenahay xisbiga Waddanina waxaad ku soo biirtaa inaad taageerto qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waayo Somalilan baa tahay.
Allahu akbar, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha gobolka Gabiley, waxaanu taageero mug iyo xoog leh aanu siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo baarlamaanka Somalilan oo isku raacay in aanay IGAD aanay ka talinaynin masiirka Somalilan. Somalilan waa qarannimo taama, cidna uma daba fadhino. Intaasoo waxaanu qabsannay maxay hiday doorasho oonu ka soo baxnay, waxa weeye dawlad dhisan baa nahay, ictiraafka annaga isku hayna. Deetana saa darteed ayaanu shacbiga Somalilan oo wada dhan waxaanu ku heshiinay baarlamaanka iyo maxay yihiin madaxtooyada labadaas in la kala reebo, dana annagu aan leenahay awgeed. Annaga IGAD nama oga, laakiin annaga isku tashanay. Sidaa darteed maadaamaanu ku tashanay, cidna qasbi kartaana ma jirto, cidna qasbi kartaa ma jirto. Madaxweynahana waxaanu leenahay noolow, geesi baa tahay, geesi baa tahay, geesi baa tahay. Hambalyaanu kuu soo diraynaa aad iyo aad.
Waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka madaxweynuhu uu ka qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhawaynaynaa go'aanka uu ka qaatay madaxweynuhu kala reebista golaha wakiilada iyo madaxtooyada doorashada. Waxaanu leenahay qolada ku tashatay Muqdisho ee iska hadashay ee tiri maanta Somalilan waa maamul goboleed, waxaanu leenahay IGAD no, IGAD IGAD uma baahnin, ilaahay baanu iska hadleen, no IGAD baanu leenahay.
Hadashay. Ka hadashay.
Kala saaray labada doorasho, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Waxaan kaloon diidanahay IGAD, ma doonayno IGAD, ma doonayno. Ilaahay baa deeq badashe, deeqay sheegaan halala noqdaanba uma baahni. Aad baad u mahadsantihin.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaanu sheegaynaa dee malaha Xamar waxaa doonaya dadaan arage. Annagu waxaanu nahay dadkii 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo xeraysnaan jiray xadka markaanu deganayn, ma fahanteen? Marka annagu Somalilan waa qaran jira, waanu aqoonsannahay, cidna taageertana uma baahnin oon Ilaahay ahayn. Go'aanka madaxweynuhu ka qaatay baarlamanka iyo doorashada madaxweynayaashana waanu ku taageersannahay.
Mabda'aan u soo bannaan baxnay eenu halkaa u taagannahay waa ti xaqiiqadeeda uu noo gartay madaxweynaha iyagu. Madaxweynaanu leenahay, taliyaanu leenahay, kaanu raacnaanu leenahay, kana hogaamiyaanu leenahay, kaan aqbalaanu leenahay. Wuxuu noo garan waayey maanu garan annaguna, wuxuu noo gartayna waan garanay. Dad jiraanu nahay, dawlad jirtaanu nahay, dad isanfaxay baanu nahay, waxa weeyaan dad gooni u taagan baanu nahay, dad qadiyadoodu sax tahaanu nahay, dad hoosteed geli kara amba ku dhuuman kara ma yihiin kolaba. Nama qarin karo, nama qarin karo, meel namana qaadi karto, namana qaadi karto. Anigu haddii aan ahay anigu, wasalaamu calaykum.
Majabe calankayga siray gacan baa wadaa hambalyo kuu soo sidee, siray gacan baa wadaa hambalyo kuu soo
Xukunkii xumaa naga dulqaadayo, xukuumiyadii xumay naga xayuubiyo, maanta waa mahadal iyo dawlad madax bannaan. Nimankiisa shiilkaaga loo rikibay, shandaanteedii kuwii shalowga dheer ku riday, silsilad bira iyo kuwii sunkaada ku xidhay, kuwii naxashuuqayeen xoola nagaga tegin, koonfur waan diidnayo dooni mayna. Beebeega iyo nagu eryaday baroon, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, cagaha noo gaabiye carrada naga eryaday, diyaaradda iyo kuwii samka noo darbaday, kuwii hobiyo nagu riday hoog madowna baday, oo kaalay oo raaca rabigayba naguma oga. Maanta waa mahadal iyo dowlad madax bannaan.
Calanka Somaliland cawada lahow, midkii lagu ciidaye lagu caweeyayo, midkii caana iyo nabad cuudku noo dhalow, midkii caana iyo nabad cuudka lagu lisow, casiiskaan ku baryayay carrada kugu nagee. Waa kii calankeenna nuur cadowguu la tegey, waa kii calankeennu calamada lacaynahaa, dhayalkumuu imaniney dhiigrag buu qabaa, gabanadii dhiigga daadsha ka soo dhufsaday, geesiyadii eselan baa guusha noo dhaliyey, haliyeyadii hoyday baa hooska nooga tegey. Maanta waa mahadal iyo dowlad madax bannaan, wakaa calankeeni doogii cirshiga u baxay, wakaa la caweeye aadkiiyo xidigaha sare, daruurta cirkaanu la caweeye calankayagu. Nabadu waa qaali oo way wanaagsan tahay, nabadgelya gogoluhu guusha lagu helaa, casiiskana uumay nabadiina siiyayo, casiiskana uumay caradiina siiyayo, casiiskana uumay calankiina siiyayo, oo maanta waa mahadal iyo dowlad madax bannaan. Waa mahadal iyo dowlad madax bannaan, iyo dowlad madax bannaan. Calanka tawxiidka iyo tir islaam lahow, calanka tawxiidka iyo tir islaam lahow, casiiska ku baryayay carrada kugu nagee, oo ciidankaaga yaalow cududa ku adkee, difaacaaga yaalow diinta ku adkee, jananadaada yaalow jirida ku adkee, oo maamulkaaga yaalow madaxda ku adkee, rabow gaashaan dhigiyo guusha ku adkee.
Calanka Soomaalilay kuma iman ciyaar, calanka Soomaalilay kuma iman ciyaar. Kunbaa u shihiidayoo kunbaa cagihii go'een, kunbaa u curyaamayay cagihii go'een, kunbaa u curyaamayay cagihii go'een, kunbaa u shihiidayoo shaahid loo ahaa. Ninkii sahalmoodayow saacu ka dulguur.
Waan taageersannahay annagoo ah haweenweynaha gobolka Gabiley, waan taageersannahay. Igadna uma baahnin, cidna taageertana uma baahnin. Allaanu baahannahay, Ilaahay baanu baahannahay, Ilaahay baana taageeraa. Allaahu akbar.
Waxaanu aad iyo aad halkan hambalyo uga jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aanka geesinimada leh ee uu ku kala qaaday labadii doorasho ee isbarkanaa, tii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada ee uu soo horraysiiyey tii madaxweynaha. Runtii madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kuugu taageersannahay labadaa doorasho eed kala qaaday. Haddaanu shacweynaha gobolka Gabiley lahayna waanu soo dhowaynaynaa.
Dadka yagu waa dad nabada, calan baanu haysannaa. Xornimadii 1960kii annagaa calanka idiin keennay, waananu simbiriraxoonay. Markaa simbiriraxodiina dhiidhdii waan iska masaxno, waanu ka soo kabannay. Mar labaad waxaanu soo ceshannay 1991kii 18kii Mey. Xornimadayada aanu 18kii Mey la soo noqonnayna waatu ilaa qiyaamaha suurta la afuufayo aanu haysananno. Ilaahay baanana doortay, IGADna uma baanin, caalamna uma baanin, Somalilandna Ilaahay baa doortay.
Isu soo baxa ballaaran waxaa soo abaabulay bulshooyinka gobolka Gabiley. Waxay ku caddaynayaan inay bulshadu taageersan tahay go'aankii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho. Go'aanka madaxweynaha waynu la barbar taaganahay haddaynu nahay bulshooyinta, waynu ku taageeraynaa. Waxa kalooynu sheegaynaa beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, waanu taageersanahay. Waxaynu sheegaynaa inaynaan ogolayn faragelin ay nagu sameeyaan. Waxaa kalooynu sheegaynaa inaynu ka soo horjeednay, macabaaranayno faragelinta ay IGAD inagu hayso ee ah qadiyaddeena Somalilan. Waynu cabaaraynaynaa. Ta ugu weyn waa inaynu taageerno madaxweynaheena go'aanka uu ka gaadhay kala qaadista labada doorasho.
Waxaa kaloo aanu halkan ka taageeraynaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku kala saaray labada doorasho ee uu yidhi waxaan soo horraysiinayaa kursigaan anu ku fadhiyo oo la qabanayaa doorashadiisa bisha saddexaad 2007, 28-ka bisha Maaraj.
Haddii uu doonayo in dib loo dhigo ama uu kursiga ku sii fadhiyo, soomuu horraysiiyeen kursiga uu ku fadhiyo ee madaxweynenimo. Waxaannu taageeraynaa labada uu kala qaaday ee uu baarlamanka dib u dhigay si looga bogto tabashada gobollada galbeedka iyo bariga ee Somaliland. Taariikhda Somaliland waxaanu leenahay dowladaha caalamka ee yidhi waxaanu nahay deeqbixiyayaal. Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Ilaahana gaadhsiiyey annaga oo dowlad calan leh oo calanka iyaga ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah oon hoos loo dhigi karin. Ilaahaasaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu nahay dal isku filan, waxaanu nahay dal doorashadiisa qabsan kara.
Ilaaha maanta isugu keenay nabadgelyada aan ku banaanbaxayno ee aan waxa aan doonayno ku taageerayno. Maanta walaalayaal waxaan iskugu nimid taageero. Waxaan taageeraynaa go'aankii ay qaateen saddexda xisbi guddoomiyeyaashooda markii ay kari waayeen, ay dhiraandhirin kari waayeen, ay go'aan ka qaadi kari waayeen, ay u gudbiyeen madaxweynaha. Aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay u soo gudbiyeen maca madaxweynaha, go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa markii uu arkay saamay qaybsiga gobollada bariya galbeedka iyo gudaha Somaliland dhammaanteed si looga baaraandego oo aanay u soo bixin wax qabyo ah oo aanay cidi ku qanacsanayn, au u soo dhigay oo hore u soo dhigay doorashadii madaxweynaha. Taasi aad baan u taageeraynaa. Haddii au madaxweynuhu wax diidan yahay ama xumaynayo, waxuu odhan lahaa tayda diba loo dhigo ama hana ii kordhiyo.
Maanta waxaynu iskugu soo baxnay halkan iskugu nimid waxa weeye taageerada madaxweynaheena ruug cadaadana ee haba yaraatee waxaad iga hoos sheegaysaa aanay jirin sida wanaagsan ee uu ugu kala qaaday labadii doorashadaysa saarnaa ayaynu halkan taageeradiisa banaanbaxeenu yuusa ku saabsan yahay ayaynu iskugu nimid. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaanaynu doonaynaa dalka Somaliland siduu iskugu duubnaan lahaaye, looma baahna siduu ku kala daadan lahaa, looma baahna. Maadaama ay wax tabanayaan baarlamanka iyo xaaladaha kale isku darkooda iyo waxooda, maadaama wax laga tabanayo oo la doonayo, ma garanaysaaye, sidii baarlamanka cadaalad wax loogu qaybsan lahaa, waxa weeye in dadku kala yaaco looma baahna. Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa ruug cadaaladu sida wanaagsan ugu soo dhigay baanu taageeraynaa. Waxaa kaloo leenahay Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro hawshuu isagu gabay baarlamaanka hore uga dhammayn lahaa, inuu maanta isagu dad ku canaantaa meesha ma taagna. Waxaan leenahay hawlaad gabtay iminka waxba cidna ha ku eedanina, dadkaaga dhinac ka raaca baan leeyahay.
Ninkii dabinkaanka baxay maanta igu daglow, cudud baa inoo dadbane fulay diyaar. Curyahow kugu dhalay abixin saxiibiyo dhici, alaquyow kugu dhalay abixin saxiibiyo dhici, haddii aan ka helay xarnimo doonimay xamaar. Curyahow kugu.
Baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ama go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku kala qaaday labadii doorasho, taasi oo ah wax danta bulshadaniya sida ballaadhan ee reer Gabiley u soo baxeen banaanbaxeen arrintaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Reer Gabiley arrintaa ma taageersannahay? War ma taageersannahay? Ilaahow marakahaw, taasi waa sidaa. Ta kale waxa weeyaan xadhig awrku xamilkiisa u qaada, laakiin xadhig qalloocan ma qaado. Waxaan leeyahay qolada beesha caalamka, waxa weeyaan haddii sidaan ku tashanay weeyaan xadhigga saxdii, xadhigga qalloocana waa sidaad nala doonaysaan. Waxaan leenahay awrku xamilkiisa u qaadaayo, xadhig qalloocanse ma qaado. Taas waa qodob. Ta kalena waxaan leeyahay qolada walaa IGAD ee meesha ku jiraysay Xamar aan nabadda ahayn, waxaan leeyahay nin daweera leeyahay dembi uu badh leeyahay, nin daweera leeyahay dembi uu badh leeyahay, isaga uu daranto booraanta dirar hele inuu doonama ogola. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay ahayd lix degmo, lix gobol bay ahayd. Lixdii waddan ee ay ahayd, shantii waddan ee ay ahayd, saddex ka midihii waxa haya Kenya, midbay haysaa, midna waa Jabuuti, midna waa Etoobiya. Waxaan leeyahay isku soo wadadaro keena.
Waxaan cambaaraynayaa IGAD kolkii nolosha laygu gurayay shantaa IGAD way noolayduun, maantana maxambada ku soo guray leedahay. Masaladeedu ma sidaasaa? Ma aqbalayno mana yeelayno. Inanta joogtaa waa Somalilan, odaga hala waa Somalilan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxa kaloo aan salaam u dirayaa saddexda xisbi qaran ee yidhi madaxweynuhu noo soo tali. Waa talaal weyn, wuu teliyey, si fiican buu u teliyey, gobolladuu raalli geliyey, dadweynuhuu raalli geliyey, wax lagu qusheecuu ku hadlay. Ninka ii tali yidhina haddana ha ii talin mar labaad yidhina, dee isaga bay ceeb ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga cuqaasha Gabiley ka mid ah, gobolka Gabiley, walasaab hadday tahay, maayirka magaaladu hadday tahay, taliyaha booliska hadday tahay, shacbiga Gabiley oo dhan, jamiic gobolka yagaasi waxaanu ayidaynaa khudbaddii madaxweynuhu soo jeediyey ayaanu raacsannahay oonu maanta aanu ku ayidaynaa ugu soo bannaan baxnay.
Waxaynu nahay qaran jira, waxaynu nahay oon quursi lahayn. Adduunyada ictiraaf baynu ka doonaynaa, laakiin IGAD nama khusayso. Haddii ay tidhi Afrikaa tahaye daraaso, annagu Afrikaba ma doonno. Waxaanu ku tiirsannahay Ilaaha weyn, waxaanu sidanaa calanka tawxiidka leh. Miyo Xamarna dib dambaysa haddaynu hadal qaadda way waalan tahay, ma quusan garanayso. Annagu maanaan iloobin xasuuqeedii, maanaan iloobin siqiir qalashadeedii, maanaan iloobin xeradhiigtii, maanaan iloobin geesayadii geesiyada iyo inuunka u la'day. Annagana lagu sasabi maayo Xamar baa jirta. Masayrkayagii baanu gaadhnay, xuduud baanu leenahay, xorriyad baan ku nool lahay, calaamad baanu leenahay, calan baanu leenahay, ciidan baanu leenahay. Aqoonsigana Ilaahay baanu ka sugaynaa, aqoonsiga Ilaahay baanu haysanaa. Kaanu aaminsannahayna waa Ilaaha weyn iyo tawxiidka. Carradayadaanu aaminsannahay, cududayadaanu aaminsannaho. Waad ogsoontihiin, waad ogsoontihiin cududayadaynaanu aaminsannahay. Inaanu waxaanu idinku dhignay aad la maqantihiin waanu ogsoonnahay. Inay cuqubadayadii weli idinku jirto waad ogsoontihiin. Caloolodayga idinka maqan, dadnimada idinka maqan, dadaalka idinka maqan, kudayashada idinka maqan. Laxaadka markii la isku geeyo labada gacmood ba ugu badan batay, iyagoo xagga iyaga u soo jeeday labada gacmoodba go'een, iyadoo la sii jeediyo mooye siina jeesan maayo. Qofka labada gacmood go'an yihiin waa la jeheeyaa, waa la sii jeediyaa. Dawlad labadii gacmoodba go'an yihiin inaanu rasaas ku sii jeedino mooye sii jeesan mayso. Dhegala'aantuna waa ta qalbiga, qalbigay ka dhegalaa yihiin. Hadalka yaga maqli maayaan. Madaxweynaha yaga waanu taageeraynaa, masayrka yagaanu taageeraynaa, midnimada yagaanu taageeraynaa, go'aanka yagaanu taageeraynaa. 24-ka saacadood waxaanu ku taagannahay qarannimada yadu siday u jiri lahayd.
Sheegaynaa cid kasta oo Somaliland dibad iyo gudaba ka soo faragelisa inaannu diyaar u nahay mar labaad inaannu dhiiga iyaga ururno. Waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland geesinimadii aanu ku naqaanay inaanay weli ka nusqaamin ee uu haysto geesinimadii inuu haysto, waanu ku taageeraynaa.
Cabanaynaa ee hanalaga sugo baarlamaanka. Markii uu go'aankaa gaadhay, haddana waa lagaa hadlayaa. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu ku saxan yahay go'aankaa uu gaadhay. Si mug iyo miisaanle baynu taageeraynaa. Marna caban mayno oo odhan mayno madaxweyne ha la isku joojiyo oo hana la sugo oo wixii aanu xaq u leenahay madaxweyne hana eego, wax la odhan maayo. Beelu way caddeeyeen, si fiican oo wanaagsan ayuu madaxweyne u tixgeliyey dadkiisanu matalaan waayo, waanu la sugay. Waxaanu yidhi tala qaran ha layskaga yimaado. Waa meel cad buu dhigay madaxweynuhu, tala qaran ha layskaga yimaado. Kursigu ku fadhiyay inuu soo qadimay madaxweynuhu. Tii madaxtooyada ha la doorto buu yidhi, ha la soo horraysiiyo. Goor baynu qaldanay marka taa aynu soo diro, goorbay dadku qaldan yihin? Si miisaanle oo mugle baynu ugu taageeraynaa madaxweyneheenaynu waan joognaa.
Horta Ilaahay baa mahadle. Ninkii joogay maalintii halganku ka bilaabmay Somaliland ayuunbaa garanay wixii aynu soo mariyeen nimankaysi soo gaashaabuurtay ee soo kaxaystay niman la yidhahda IGAD. Waxaan u sheegayaa IGAD in uu dalkani leeyahay aqoon-yahano oo qalinkana ay ku dagaalami karaan, qorigana ay ku dagaalami karaan, dadkoogana ay la tasha yaqaanaan, odayaashoodana ay la tasha yaqaanaan. Waxaa leeyahay waqtigiina haluminina. Don't waste your time inaad ku lumisaan Somaliland oo isku tashatay, inaad waqtigiisa ku lumisaan. Waxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed, annagu kulley iyo kulley mar walba wanaagoogaan jecelahay, laakiin waxaan u sheegayaa haddii aad mar labaad soo jalleecdaan Jamhuuriyadda Somaliland, tii shalay idinku dhacday bix, laakiin ta idinku socota aan diyaarku nahay ayaa wallaahi ka dheer.
Leeyahay madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa sida geesinimadana adigoo kursigaagii ku fadhiya aad u hurtay ee tira waxaan diyaar u ahay doorasho. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa sida geesinimada ah ee aad uga dhiirigelisay qoladii IGAD wixii ay ku hadlayeen ee aan waajibkeenna aan ahayn, waan kugu hambalyeynaynaa. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa sida aad u kala reebtay doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha ee aad tiri aniga oo maanta kursiga ku fadhiya ayaan doonaynina muddo lai kordhiyo oo maalin laygu daro doorashada madaxweynuhu ha dhacdaa tiri. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taaganahay. Wax allaaliyo wax allaaliyo wixii aad afgaraweydo, wax allaaliyo wixii naftaadu diido, wax allaaliyo wixii jirkaa ku diido, wax allaaliyo wixii aad tiraa Somaliland uma qabanto, waanu kugu garab taaganahay. 24 saaqa, madaxweyne, waan ku hambalya.
Maanta waxaanu isku soo baxnay oonu bannaankan u nimid sidii aynu u taageeri lahayn go'aankii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee labada ahaa ee uu mid ka soo saaray labadii doorasho ee golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo madaxtooyada uu ku kala qaaday ee geesinimada lahayd ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aanay dib u dhicin doorashadii madaxtooyada ee uu soo yidhi kursigii anigu aan ku fadhiyey ha lagu tartamo, anna ma ihi musharax, laakiin golaha wakiilada si aynu u raaligelinno gobollada ay ka cabanaya saamiga oo loo saami siman ay wada helaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha baarlamaanka dib baan u dhigay tii golaha wakiilada si loo soo soxo saami qaybsiga ay leeyihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay ee markii ay saddexdii xisbi ee golaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray ay iyagu go'aan ka soo gaari kari waayeen, dibna ay ugu soo celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu hambalaynaynaa Shirkii ay ku galeen magaalada Muqdisho isku sheega IGAD oo ay ku sheegeen inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, qarannimada Soomaaliyana ay yidhaahdeen waa mid muqadasa. Taa waxaan leenahay go'aankii aad ka qadatay ee geesinimada lihi waa mid guule oo taariikhda ku geli doona oo lagugu xusuusan doono sida aad uga dhiidhiday eed isla habeennimadiiba aad go'aanka cad uga soo saartay ee aad u muujisay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, aanay ka tirsanayn Soomaaliya, marna aanay dib ugu noqonayn dhibaatooyinkii soo maray iyo duruufihii adkaa ee Soomaaliya dhexdeeda ay kala soo kulmeen. Maantana ay 1991-kii ay xornimadooda dib ula soo noqdeen, muddo 25 sannadoodna ay xornimada haysteen dadka reer Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodna ay isku tashadeen. Maantana madaxweyne aad ka tegi doonto dad Somaliland oo dhammaantood wada Somalilandara oo dhammaantood midaysan, hadday tahay gobolladii bariga oo aad soo gelisay inay ka mid noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodna ku qancay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, waananu kuu hambalyaynaynaa, waananu kugu taageersannahay, waananu kugu berber taagannahay.
Halkan waxaynu ka leenahay laba ujeeddo. Midi waxaynu ku cambaaraynaynaa kana soo hor jeednaa go'aankii beesha caalamka. Midna waxaynu ku taageersannahay go'aankii madaxweynuha iyo golaha baarlamaanku ay ansixiyeen. Waa guul taariikhiya. Waxaynu garanaynaa maanta inaynu xilliyo hore oo aynu soo marnay aynanu beel caalam iyo waxa naga taageeray waxa aynanu midna aqoonin, innaku dhammaanteen cagaheenna isku taagnay, innakaa shirarkeenna qabsanaynay, innakaa qarannimadeenna dhisanaynay, innakaa dastuurkeenna u codaynay, innakaa xisbiyadeenna samaysannay, innakaa dimuquraadiyaddaynu maanta taagannahay cagta saarnay. Cid inagu qasabtay ma jirto, cid inoo dhiibtayna ma jirto, cid inoo yeedhisayna ma jirto, innakaa dhammaanteen qaadannay. Igadyada waxaan leeyahay, ninku yidhi sinaan maydnaadnadii sarrayntiisa lama arag beesha caalamka ama adduunka lama arag dal jira oo qarannimadiisii isgaadhay oo qaangaadhiya waxaan beri hore ka tagtay oo muddo 25 sana ah cagihiisa ku taagan, doorashada dalkana lagu yimaado, kursiga kaan maanta ku fadhiyana ha noqdee lagu yimaado tartan ay dadku doortaan. Niman geedka hoostiisa ama runtii ay halka ay joogaan ay IGAD ilaalinayso inay maanta wax inoo yeedhiyaan waa midaan aad iyo aad uga xunnahay.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, dadweynaha reer Gabiley ha noolaadaan. Walaaleel, ugu horreyn waxaannu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gabiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga yimeeyey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Ilaa saaka cadceed baad joogteen idinkoo dareenkiina muujinaya. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Xaqna waxaad noogu leedihiin inaannu hadallada soo koobno si aanay cadceeddu idinku dhicin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu maanta isugu nimidnay inaynu halkan saddex farriimood un ka dirno. Farriinta koowaad waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorasho la kala qaado. Kala qaadistii uu kala qaaday si mug iyo miisaanle baynu haddaynu nahay reer Gabiley sidaa aad dareenkiina u muujiseen u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waxaannu leenahay madaxweyne, horrayse iyo dambaysaba waannu kugu taageersannahay go'aannada aad ka qaadato masiirka ummaddan, wixii aanu cuntamaynin horena waannu kugu aaminay. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qolada la yidhaahdo IGAD inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. IGAD waxaynu leenahay xaashe ee nin liban kaa xisiiyey xumihii waa yaab. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo guulahay gaadhay. Waxaad timaadeen Somaliland oo soo booqateen, waa ka markhaati furteen, haddana waad kala masuugaysaan. Wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaannu u aragnaa cadownimo aad ula badheedheen Somaliland.
Wax alla waxaad kaga qaadaysaana ma jirto. Somalilan waxay jirtay idinkoon jirin, waxay tashatay idinkoon jirin. Waxaannu idin leennahay waxaad ku hadlasaan halkan loogama baahna. Waa uma tashatay oo madaxweynaheega, xukuumaddeeda, golayaasheeda baarlamaanka, xisbiyadeeda qaranka iyo shacabkeeguba ay tashadeen. Qodobka saddexaad waxay weeye beesha caalamka go'aanka iyo jawaabaha ay ka soo bixiyeen go'aanka madaxweynaha Somalilan. Waxaannu leennahay beesha caalamka hal kelmaduun baynu u dirannaa. Kelmaddaasi waxa weeye: we value the support of international community, but we say no intervention. Waannu taageerannaa, waannu soo dhowaynaynaa taageerada aad siisaan qaranka Somalilan, laakiin idinkama aqbalanno inaad wax noo yeedhisaan iyo inaad na soo faragelisaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley. Sharaf iyo maamuus baad mudan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa, hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo booliska iyo dhammaan bahda saxaafadda.
Wasalam. Waxaan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan uga soo jeedinayaa dadweynaha gobolka cagaaran ee reer Gabiley ee sida sharafta iyo qiimaha leh u soo gudbiyey dareenkoodii, dareenkaas oo xambaarsanaa laba ujeeddo oo muhiima. Labadaa ujeeddo oo kala ahaa inay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada. Haddaan ku horreeyo, mudane madaxweyne, aniga oo ku hadlaya afka gobolka cagaaran ee reer Gabiley dadweynihiisa, waxaan maanta kuu soo gudbinaynaa taageerada ballaaran ee ay dadweynaha reer Gabiley u muujiyeen go'aankaa aad qaadatay, go'aankaas oo markii hore ku salaysnaa go'aan beelaha gobollada Jamhuuriyadda Somalilan dhammaantood ay waxa weeyaan kuu soo gudbiyeen. Taladii ay soo gudbiyeen guddidii ay direen golaha wakiilada ee ay u direen gobollada oo soo sheegay inaanay gobolladu ku qanacsanayn saamiga lagu fadhiyo kuraasta golaha baarlamaga ee wakhti xaadirkan. Go'aankaas oo aad ku qaadatay doonista ama waxa weeyaan aragtida dadweynaha gobollada reer Somalilan ku nool. Haddaannu nahay dadweynaha gobolka Gabiley, maanta waad aragtaan, caalamkuna wuu arkaa, deeqbixiyayaashu way arkaan inay dadweynaha reer Gabiley ee gobolka Gabiley ay ku taageersan yihiin madaxweynahooda go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Ishii bugtayey ku bikaacso ayaannu leenahay. Waxaan kale oo jecelahay halkan inaan ka idhaahdo dood shirkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, maamulka Muqdisho ku kooban uu ka soo shaqeeyey ee IGAD, shirkaas oo runtii sida dadku ay og yihiin aanay u wada dhammayn xubnaha IGAD oo ay goobtaa isugu yimaadeen saddex dowladood oo qura. Go'aankii ka soo baxay oo aan ahayn go'aan ka turjumaya go'aankii ay ku gaadheen dadweynaha reer Somalilan goonisutaagooda, waxaannu leenahay qoraalkii iyo hadalkii uu madaxweynuhu ka soo saaray ayay halkan ku taageerayaan dadweynaha reer Gabiley. Waxaannu leenahay IGAD, beesha caalamka, waxaad og tihiin waddanka la yidhaahdo Suudaan wuxuu duhur cad ka dhaqaaqay gobolladii dahabka iyo shidaalku ay ceegaageen ee koonfurta Suudaan. Waxay ku beddesheen walaaltinimo iyo darisnimo wanaag. Waxay qiimeeyeen doonista dadka reer koonfur Suudaan oo cod aqlabiyada ku doortay inay la soo noqdaan madax bannaanidooda. Waxaad og tihiin dalka Itoobiya hadhcad inuu ka dhaqaaqay xeebihii Casab iyo Musawac oo uu ku beddeshay inay dalka Itoobiya xeeb la'aan noqdo. Waxay tixgeliyeen codsigii, waxay tixgeliyeen aftidii dadweynaha reer Eritrea ay ku dalbadeen inay yeeshaan madax bannaani. Waxaad og tihiin aftidii u dambaysay ee loo qaaday dalweynaha Britain ee ay kaga noqdeen ururka goboleedka ee la yidhaahdo European Union, taasna waa loo tixgeliyey. Waxaannu jecel lahay IGAD, waxa weeyaan ururada caalamiga, Qaramada Midoobay, cid kastaaba inay ilaaliyaan, inay daneeyaan Doonista ay dadweynaha reer Somaliland 97% ugu codeeyeen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda oo ay ka soo noqdaan waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya oo ay isku biireen 60kii, kadib markii ay kala kulmeen dhibaatooyin, hagardaamooyin, dil, qaxoonti, waxa weeyaan burbur aad u ballaadhan, waxay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddoodii. Beesha caalamku waa inay tixgelisaa doonista dadka reer Somaliland. Mar labaad, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo gudbinayaa inay dadweynaha gobolka Gabiley yar iyo weyn ay kugu taageereen go'aanka geesinimada leh ee lagu kala qaaday labada doorasho. Waxay dadweynuhu kugu taageereen sida aad ugu dhiiratay ee aad dhulka u dhigtay, adigoo awoodi kara inaad mar labaad isa soo sharaxdo, inaanad isa soo sharaxin. Waxaannu kugu taageeraynaa sida aad u diyaarisay in doorashadii madaxtooyadu ay dhacdo wakhtigeedii, taasoo aan ka dib dhacaynin. Sidaa daraaddeed, waa madaxweyne, waannu kugu taageerray. Waxa weeyaan farriintaasaannu ka sidnaa dadweynaha reer Gabiley. Waad aragtaan, waa Daahir iyo Shamis. Waxa weeyaan mar kasta dadweynaha reer Gabiley waxay la barbar taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageero ballaadhan, go'aammada geesinimada leh ee lexejeclada leh ee uu u hayo dalkiisa iyo dadkiisa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dadweynaha sharafta badan ee gobolka cagaaran ee Gabiley ha noolaadaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay bannaanbixii ay bulshaweynta ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Gabiley ay ka sameeyeen magaalada Gabiley, kaasi oo ay ku taageerayeen madaxweynaha Somaliland go'aanka uu ka gaadhay doorashooyinkii isbarkanaa, sidoo kalena ay ugu jawaabayeen daneeyayaasha reer galbeedka ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo weliba urur goboleedka IGAD. Barnaamijkani waxaa idiin daadihinayay islamarkaasina idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba iyo dhammaanba asxaabtii kale igala qayb qaadatay. Waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.